Maadaama hay-addii nabad sugiddu ay gacanta u gashay Shabaab, waana masiibo weyn oo dhammaan Soomaaliya u soo hoyatay. Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cawil Maxamed Naaleeye, kana mid a waxgaradka degmada Caabudwaaq, waxaan doonayaa maanta wax yar inaan ka idhaaho saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koobaad waxaa weeye xil wareejintii Farmaajo kabacdi xaggee maraya amniga Soomaaliya. Qodobka labaad, siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood maxay ka dhex goobayaan Farmaajo? Waa qodobkayga labaad. Qodobka saddexaad, waxaan doonayaa wax yar inaan idhaaho madaxweynaha Koonfur Galbeed, inaan idhaaho, inaan la wadaago, inaan caqli la wadaagaan doonayaa. Muhiimadeyda koobaad waxaa weeye amniga Soomaaliya xaggee maraya xil wareejintii Farmaajo bacdi. Amniga Soomaaliya waxaa la wareegay nin Shabaab ah oo la yidhaahdo Mahad Salaad. Dhammaan wuxuu xilkii ka qaaday saraakiishii NISA, waxaanu ku bedelay saraakiil Shabaab ah dhammaantood. Sidaa awgeed waxaad moodaa amnigii Soomaaliya inuu gacanta ka baxay, lana ugaarsanayo beelo gooniya. Sida awgeed waxaan odhan lahaa Soomaaliya mustaqbalkeennu wuxuu marayaa meel aan caadi ahayn ama meel halisa, mar haddii ay la wareegeen kooxahii Shabaabka ahaa ee waddanka burburinayey. Mar labaad waxaan leeyahay waxaa soconaya in la ugaarsanayo siyaasiyiin beelaha qaarkood, iyadoo laga baadigoobayo Farmaajo iyo cid la mida. Sida awgeed siyaasiyiintii dee dhammaan Muqdisho ama raggii mas-uuliyiinta ahaa, waxaan qabaa mustaqbalkoodii ama jiritaankoodii ama noloshoodu maanta halis inay ku jidho, maadaama hay-addii nabad sugiddu ay gacanta u gashay Shabaab. Waana masiibo weyn oo dhammaan Soomaaliya u soo hoyatay in saakay mustaqbalkii Soomaaliya gacanta uu ugu jiro Shabaab. Sidaa awgeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, mustaqbalka maanta halkaa maraya wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo ummadda Soomaaliya, lagana badbaadiyo kooxda yar oo uu gacanta u galay. Waxaan odhanayaa ha laga badbaadiyo. Nina qabiil waxba ma tarayo, nina reer wax ma tarayo. In Soomaaliya badbaado unbay u baahantay in la badbaadiyo. Siyaasaddii meel xun bay gashay, jiritaankii ama noloshii raggii ahaa xildhibaanada ama wasiiradu maanta meel lama saaro, oo waayo saraakiishii dhammaan ciidanka nabad ee NISA waxay gacanta u galeen Shabaab. Lixdii sarkaal ee ku dhimatay Balambal iyo Gurceel dhexdooda waxaa mas-uuliyadooda qaadaya Mahad Salaad oo wakiilka ahaa ee Al-Shabaab. Xilligaa ay dhacday dilkaasi, beeshansade ama annagu waxaanu haynay mas-uuliyadda ugu sarraysa ee Soomaaliya. Sida awgeed nooma ay suuro gelayn in aanu ka aargudanno ama beel kale ugu raadsanay saraakiil ka leextay ciidanka. Maadaama maanta aynaan wax mas-uuliyad Soomaaliya u haynin, waxaanu ku qasbannahay Mahad Salaad iyo beeshiisii sida ugu dhaqsa badan inaan uga raadsanno raggayaga ay ku xasuuqeen, sida sharci darrada ugu xasuuqeen Balambal iyo Gurceel dhexdooda. Saas waxaan leeyahay markaa Mahad shalay hadday ahayd mas-uuliyad baanu kaga xishoonnay inaanu arrintaa ku falgallo. Saakay waxaynu nahay shakhsiyaad aan cidna xil u hayn. Waxaanu ku qasbannahay beesha uu ka dhashay Mahad Salaad oo isagu mas-uulka uga ahaa xasuuqooda in sida ugu dhaqsa badan aanu uga raadsanno raggaa xaqoodii. Taa waxaan leeyahay markaa beesha Sade, waxaan leeyahay arrintaas sida ugu dhaqsa badan waa in aad uga jawaabnaa. Taa intaasaan uga gudbayaa. Qodobkayga labaad waxaa weeye siyaasiyiinta beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood maxay Farmaajo ka dhex baadigoobayaan? Muxuu hayaa? Muxuu wataa? Waxaa laga dhex baadigoobaya waxaa weeye Farmaajo si ahaan marka hore waxaa laga dhex raadinayaa waa beesha Sade, calooshiisa beesha Sade laga dhex raadinaya. Taas waxaan leeyahay marka wax caqliga bini aadanka la eg ma ahan. Farmaajo waa nin siyaasiya, waana shaksi, wuxuuna leeyahay xirfad iyo caqli u gooniya. Waxaa Farmaajo lagu haystaana waxaa weeye hal abuur buu yeeshay. Wuxuu awoodaa inuu hal abuur yeesho, wuxuu awoodaa inuu waxqabad yeesho, wuxuu awoodaa inuu ummadda hantideeda u badbaadiyo, una cadaalad falo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu baacsanayaana caynkaa weeye. Midda labaad, Farmaajo danjirayaasha beesha caalamka wuxuu u yaqaanaa rag marti ku ah dalka, laakiin waddankooda diblomaasi u ah. Siyaasiyiintan kale ee Hawiye ama Daaroodna waxay u yaqaaniin ninka danjiraha ah Nin siyaasadda waddanka wax kule bay u arkaan. Sidaa awgeed labadaa feker bay kala wataan, iyagu labadaa feker bay kala wadaan. Waxaa dhacday oo daawan jidheen in rag siyaasiyiin ama mas-uuliyiinihi ay diric iyo googarada u xirayeen madaxweynaha Kenya. Mana ka suuroodo Farmaajo inuu diric u xiro ama googarad u gasho nin ka mida beesha caalamka oo la derajo ah. Maasha Allah, aad iyo aad waxa looga yaxyaxa weeye, waxa looga xishoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeedna u cuntaba ma aha in mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya uu diric u xiro nin la derajaa isaga. Aad iyo aad baan uga xumahay. Farmaajona waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharafta iyo karaamada adigu aad leedahay waa dhowrtay, tii Soomaaliyana waa dhowrtay. Farmaajo wuxuu caan ku yahay oo Soomaaliya caan uga yahay waxa weeye waa hanti dhowr, waa nin dhowr ummadda hantideeda, waa nin ilaaliya sharafta iyo karaamada ummadda, waa nin ilaaliya sharafta isagu leeyahay. Mar hadduu uu ku caanbaxay inuu hanti dhowr ummadda u yahayna, waxaan leeyahay aad iyo aad baa aad iyo aad baanu kugu hambalyaynaynaa dhammaantaya haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, inta waxgaradka ah ama inta Soomaalinimada jecel. Waxaanu ku leenahay Farmaajow, owguri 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 aanu ku leenahay. Karaamo iyo sharaf baad ummadda u qabatay, karaamo iyo sharafna waad kaga tagtay, karaamo iyo sharafna hadda gurigaagaad ku joogtaa. Intaana waxaan kaga gudbayaa Farmaajo iyo xaaladii ee ugu sugnaa shalay iyo sugnaanta maanta, intaasaan uga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa Koonfur Galbeed, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Jaale madaxweyne, marka hore waan ku salaamayaa. Salaam bacdi, wixii lagaaga waayey, looga waayey Koonfur Galbeed, qori afkii wixii looga waayey baa waxaa looga baadigoobayaa miis dush in looga qaato. Waxaad la socotaa 15kii sano oo lasoo dhaafay in Marka, Baraawe, Kurtunwaarey iyo Sablaale inta u dhaxaysa ay yaallaan 10,000 oo shaksi oo Koonfur Galbeed u dhalatay oo ay laysay beesha Habargidir. Waxaa maantay qori afkii lagaaga waayey in lagaaga qaato koonfur, in lagaaga qaato deegaankaas, in maanta miis dushi iyo hadal lagaaga baadigoobo in lagaaga qaato, aad iyo aad baan uga xumahay. Uma cuntanto beeshaada, adigoo kuuma cuntanto, ummaddaso uma cuntanto. Habargidir waa dhuldoon weeye, dhuldoon weeye. Bililiqay doonayaan inay ummadda dhacaan bay doonayaan. Mana u cuntanto Koonfur Galbeed. Cid kasta oo Soomaaliya ku noolla caan bay uga yihiin inay ka raadiyaan dhul aanay lahayn bay aad iyo aad ugu ooman yihiin. Waxaan ku odhanayaa arrintaa dadaal badan iyo taxadar ka samee sidii aad uga badbaadin lahayd, maadaama qori afki waxba lagaaga qaadi waaye. In cod iyo miis dushi lagaaga qaado wax la aqbali kara ma aha. Jaale madaxweyne, mas-uulla waxaad ka tahay Koonfur Galbeed. Waxaa la teerigaraynaya ama lagaa baadigoobaya xilka in lagaa bedelo si loogu dhiibto Koonfur Galbeed shaksi lagu adeegan karo oo dhulka looga qaato. Waxaan leeyahay dhammaantood waxgarta Koonfur Galbeed, waxaan odhanayaa arrintaa ka digtoonaada. Rag dhuldoon oo baahi badan haysaa jooga, rag biliqa doonayaa jira. Waad ogtihiin dhammaantiin. Inaad ka taxadadhaan baan doonaya ood arrintaa ka digtoonaataan aad iyo aad. Marka taana intaasaan uga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.